Laba xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa Arbacadii noqday labadii qof ee ugu horeeyay ee ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo laga helay cudurka coronavirus. Xafiiska Mariano Diaz ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri in waqti dhow ka hor lagu wargeliyey in laga helay cudurka coronavirus. Maria ayaa ka tirsan xisbiga Jamhuuriyadda laga doortay magaalada Miami ayaa ku biiray duqa magaalada Francis Suarez oo toddobaadkii tegay shaaca ka qaaday in laga helay cudurka coronavirus. Ka helitaanka Maria ee cudurka ayaa hogaamisay in labada ugu sareysa Koongareeska Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqo in iskiis isku karantiilayo maadaama uu la kulmay toddobaadkii tegay. "Nasiib wanaag, iskuma arko wax astaamo ah. Waxaan sii wadi doonaa inaan gurigeyga ka shaqeeyo aniga oo joogteynaya xiriirka maamulka," ayuu Skiles ku yiri bayaan uu soo saaray. Sidoo kale Bean oo isna dimuqraadi laga soo doortay gobolka Utah ayaa noqday qofkii labaad ee ka tirsan aqalka wakiilada oo ku dhawaaqa in laga helay coronavirus. "Kadib markii aan isku arkay hergeb habeenkii Sabdiga markii aan kasoo laabtay Washington, astaamahayga kadib markii aan isku arkay hergeb habeenkii Sabdiga markii aan kasoo laabtay Washington, astaamahayga ayaa kasii daray, waxaana dareemay qandho, qufac qalalan iyo neef oo idhib, kadibna iskay ayaan isku karantiilay," ayuu yidhi Master Bean. Ayaa baaritaan lagu sameeyey Talaadadii waxaa lagu wargeliyey Arbacadii in laga helay coronavirus.